Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta canshuure iyo clip cusub kusoo dhawaada.
Maantay videogan wuxuu ku xisaabsan yahay gabar walaashee challenge igu soo taagaraysay. Challengegaas oo ah wejigaada maxaa marsataa oo ah wax natural ah ama kiimika ah. Horta laga yaabo inay ka baxsiina laga yaabe. Marka alaabaha marsada waa kanaa: jendriin koo, Nuura oo jeedina umaleeyaha, Nuura oo aga qoran gadaasha ay qoran tahay. Laga yaabo inaad dabagedi iga tusoo waaye. Sugaan fiirshe, waa kanaa Nuura ah ku qoran, ujeedino nuuradaas iyo kan ayaa isticmaalaa. Intaas kanaa kareenkan ayaa isticmaalaa, ujeediin. Marka sida u isticmaalo iyo sida wejigeyga ka naqdo ayaa idila soo wadaagi doonaa insha Allah. Wejigeyga soo marina, markaa soo marsho, sida aa kusoo marsho oo kusoo baxo aa idin tusiyaa. Saxaabteyda, soo dhawaada. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Hibahibaaq, aa ila soo wadaagtay. Marka insha Allah ayaamaha labadan beri waa iska mashquulay, raalli ahoo, marku moogeynin. Marka insha Allah sida uu kusoo baxo ayaa insha Allah isla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraah. Marka insha Allah gadaala idinkaga tusiyaa haddii Ilaah yiraah. Saxaabe, waa kanaa, saana usoo marsada, ujeediin ya, saana ugu soo dhameeyey, usoo meersaday. Marka waa ifaantina umaleeha sababtaa geedka u jeclahne, alaabahana u jeclahay. Waxa waaye ani meeshaan madow yar ku haystaa. Marka madowgaas haddaana kuwaan u helin oo naturaalka ah maiga bixinayaan, waxyaabaha kalena ma marsan kariba. Marka alaabahana isku qurxiyaa, kuwaana marsadaa, kalarkeyga waa soo celinaa. Jir kale ma marsado, laakiin waxaa marsadaa face kale bisaa marsadaa wejiga, waxyaaba wejiga le aa isticmaalo waaye. Marka korkeyga wax kale ma isticmaali kareen caadi ahayn ya. Marka okay, waa malaya waa ifaantay Hibibaaq ya. Kolley Hibibaaq waxay tiray saddex qofood ayaa u gudbiyey, anigana insha Allah saddex qofood aa usoo fikiri doonaa insha Allah. Challenge saddex kale ayaan ku xujeysan doonaa oo u gudbi karaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka sida uu kusoo baxo ayaa idinku soo celinaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa uu ka qalalaayo ayaan sugaa, ujeediin. Marka insha Allah saasa usoo marshaa, ujeediin. Meelahana u bajay oo madowga iga badan yahay, sabab meelahan kale oo iska aymataa, laakiin inta madowga yariiska iga jiro ayaa la raacaa. Markasta madowgaasaan la raacaa. Mararka qaarkood oo waxaa jirta xataa oo inta le marsho oo meelaha kale aana marin. Marka waa ujeediina umaleeha, inta camal halahan oo kale waa iskaga sii daray ya, waa iskaga sii daray, laakiin sida kale meelahan la u badshaa. Asxaabta, sida uu kusoo baxo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, marka kasoo dhaqo isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Saasaa isku ognaa. Okay, asxaabteeda, isku soo naqad wanaagsan. Waa ujeedin, kareemka waa iska soo dhaqay, wejigeyga soo soft igu noqday. Marka markaasaa waa iska soo dhaqay, saabuun yaroo isaga leeha kusoo dhaqay. Marka asxaabta, ujeedin hadda normal oo hadda kusoo noqday, inkastoo hadda meelaha oo wax madmadow ay iga jiraan oo yaryariis ah. Marka waa kaasaa saxaabta. Saaxiibaday waxaa umaleynaa inay ku qanci doonto waxyaabaha aan marsado. Waa saddexdan walxaata aan usoo sawiray: jentiliin, nuuradan aa ujeediin iyo kareemkan. Aniga magaciisa ma keeni karo. Waa kaasaa, magaciisa waa kana, koley intuu ku yaalaa yaa, qof kastana way taqaanaan umaleynaa. Marka kareemkaas caanaha ka suubsan, saddexdaas walxaata ayaa marsadaa yaa. Kareenkan waxaan ka bartay gabaraan ka bartay yaa, oo Adna Jana la yidhaahdaa, soo saarta hadda ka hor. Gabadhaas ayaa markay faaninaysa madowgii waxyaabahaas u roya ay tiri. Anina markaas, laakiin ka hor labadaana marsa jira, kan iyo xabadaana marsa jira ka hor. Markaas insha marka aad soo gatane wax badan ayaa ka istifiiday, madowga oo iga yareeyay, inta madowga aan ku heystay oo iga yareeyay. Hadda ujeedin wejigayga ma laga naxay maahno yaa asxaabe. Marka Kaas saasaa ku helay. Marka saxaabteyda, waa kaasaa saaxiibadee challenge-ga ay usoo taagaraysay, saasaa aga jawaabay. Marka waxaa u malaynaa inaad ka bogateen ya. Marka taas meesha aga soo tago, meeshaan waxaa aga hambalyeynayaa walaalkay Asad Xaajiyo oo kanaalkiisa usoo noqday, aadka iyo aadka aga naxnay ya. Walaal, waxaa ku leenaha hambalyo, kanaalkaada kuusoo noqday, waa ku faraxsanahay, anaga dhanaa kugu faraxnay ya. Walaahi waxaa maleynaya maalintii kanaalkiiya la qaata aad tiri, dadka aadka iyo aadka kugu xiran ayaa ahay aniga. Waxaa maleynaya ina kanaalkeyga la qaatay. Walaahi keegaa warkee kaada iga daramo, markee kaada waa dad intaasoo kumanaan boqolaal ku xiran tahay. Marka waa ku faraxsanahay inuu kanaalkaada kuusoo noqday, inkastee kaa dilaynay waxyaabo badan. Walaahi aada aga naxnay, laakiin hadduu kuusoo noqdo, maasha Allah, ruuxi is soo garta oo dembigiisa soo garta khayr waaye aa dhihi karnaa. Marka Ilaahay waxaa kor kanaalkaada kii kuu barko Allah kaaga dhigo ya. Dhammaantiina waa idin salaameynaa. Annaga waxaa nahay groupka idinka yaryar ya. Camaamada kalkeena hanagula soo tuuro, ma fahanteen? Hana la soo ogaado, saa idinkaga naxaynaa, u share garaynaynaa. Markaa waxa oo u baahatiin oo kale ama kanaal idinkala jabsadoo kale idinkaga naxnaa ya. Adiga iyo CK iyo camaamada xaggeena haloo soo tuuro, hana lees ogaado insha Allah. Asxaabtay dhammaan waa idin salaamaa. Inta igu cusub waa kaasaa, soo dhawaato. Waxyaabo badan, challenge-yaal badan aa jiraan, fikrado badan insha Allah, waxyaabo badanaa soo wadnaa insha Allah. Hanala soo booqdo insha Allah, hanala soo fiirsho, subscribe, like, share hanagula soo qabto insha Allah. Waa idin salaamaa, waa Canshuura idin leh insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda, saaxiibadeyna insha Allah. Challenge-ga dadka aa kusoo taagaray door insha Allah, anigana dib ayaan kasoo sheegaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka asxaabi, waa idin salaamay, habeenka idin wacnaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.